Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warqeex TV. Kusoo dhawaada ah qodobadeena caawa. Wararkan idiin haynana waxa ugu waaweyn: ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu soo bandhigay aagga deegaanka Guumays oo markaasi ay difaac adag uga jiraan. Haddaba ciidamadan tiradoodu intuu dhan yihiin waa idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo ayagana tababar loo soo xiray, islamarkaana lagu soo bandhigay deegaano markaasi ka tirsan deegaanada Somaliland, xilli ay xiisad dagaali ka taagan tahay deegaankaasi. Maleeshiyaadka ugu badnaa kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, haddaba tiradoodu intii ayay dhan yihiin waa idiin haynaa. Dhanka kalena waxa aad maqli doontaan ciidanka booliska Somaliland oo qabtay markaasi muwaadiniin Soomaaliyeed, islamarkaasina ku socday gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa ayay ciidamada Somaliland gacanta ku dhigeen, waxayna tilmaameen in ay qabteen ajaanib dalka aan u dhalan. Waa idiin soo gudbi doonaa, balse ka hor daawade waxa aan ka codsanayaa intaana gudagelin xogtaanu dhammaystiran in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii sheergarayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu helay barahaada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilownay, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo bandhigay cudud ciidan iyo gaadiid dagaalka noocyada kala duwan leh, xilli uu wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu kormeer ku tegayay aagga deegaanka Guumays. Wasiir Fiqih ayaa ciidamada kula dardaarmay adkeynta nabadda, ilaalinta midnimada wadajirka dalka iyo ka hortagga faragelin kasta oo shisheeya oo ku doonayo inuu ku galabgooyo dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu xusay muhiimadda ay leedahay feeljignaanta amni iyo diyaargarowga difaaca qaranka. Intii uu booqashada ku guda jiray, wasiirka waxauu kormeeray xaaladda guud ee ciidamada, isagoona warbixin ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysay, islamarkaana bogaadiyey sida ay uga go-an tahay difaaca dalka goob kasta iyo goor kasta. Booqashada ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku xaqiijinayso dhiirigelinta iyo kor u qaadidda tayada iyo diyaargarowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dalka kaga sugan yihiin. Magaalada Laascanood ayaa waxaa haatan ku sugan wafuud kala duwan oo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada dalka iyo dalka dibaddiisaba, kuwaasoo qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ciidamadan oo tiradoodu ay gaarayso kumanaan askari ayaa lagu soo bandhigay deegaanadaasi, waxayna markaasi lagula dardaarmay in ay difaacaan deegaanadaasi, islamarkaana ay midnimada iyo wadajirka ay ilaaliyaan. Dhankeeda, Somaliland ayaa soo bandhigtay ciidamo fara badan xilli markaasi ay deegaanadaasi ka taagan tahay xiisada u dhaxaysa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Deegaanada markaasi ay ciidamadan kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ay ku sugan yihiin ayay markaasi lagu soo bandhigay ciidamadani, iyadoona ay Somaliland sheegtay inay iska difaaci doonto ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan deegaanadaasi, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku wajahan yahay deegaanka markaasi deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegi karin halkaasi, islamarkaana waxa ay tilmaameen haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taga deegaanadaasi in ay la geli doonaan dagaal, islamarkaana ay soo ridi doonaan diyaaradda uu saaran yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse maalmihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgeli jiray deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo kale ayaa markaasi lagu xoojiyey aagga deegaanka Oog iyo Guumeys oo markii hore ay ku sugnaa jireen ciidamada maamulka Somaliland, balse laga saaray, islamarkaana waxa ay ciidamadan ammaankooda aada u adkeynayaan xaaladda markaasi deegaanadaasi. Aynu kusii soconay wararka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa qabtay markaasi shacab Soomaaliyeed oo tiradoodu ay gaaraysay ilaa iyo 10 muwaadin oo ku jeeday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, islamarkaasina kasoo tegay deegaanada.
Dowlad deegaanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Somaliland booliskeeda oo qabtay shacabkan Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen ajaanib markaasi aan u dhalan dalka Somaliland, sida ay sheegeen, islamarkaana waxa ay tilmaameen in ay baaritaan ku sameyn doonaan ayna ku celi doonaan halkii ay ka yimaadeen. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan oo ku saabsan si markaasi qof Soomaaliya oo u dhashay dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina qof ku luuqada, ku diin iyo ku dhaqan ah uu yiraahdo ajaanib ku tilmaamo, islamarkaana laga celiyo dal markaasi ay u dhasheen, ayaa waxay dhalisay hadalhayn xoogan iyo care ay qaadeen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo arrintaasi aada uga xumaaday. Arrintan ayaa kusoo aadeysaa kadib markii maamulka Israel ay u aqoonsadeen maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya in uu yahay maamul madax bannaan oo ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo keentay in Somaliland ay aqoonsi weydiiso shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi iskaga kala gudbaya. Dhanka kalena, in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal si wada jir ah ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgalka taageerada iyo xasiloonida Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM iyo saaxiibada caalamiga ah. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanka Bulungaad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bayaan ka soo baxay AUSSOM ayaa lagu sheegay in bartilmaameedka howlgalka ay ahaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaasi, islamarkaana saldhig ku lahaa, waxaana la sheegay in halkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ah ayaa galay dagaalo xoogan, kuwaas isugu jiray weeraro dhulka ah iyo kuwo duqeymo cirka ah oo markaasi lagu bartilmaameysanayo xubnaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanadaasi. AUSSOM waxa ay bayaanka ku tiri isku xirnaanta weerarada cirka iyo dhulka ayaa sababay in ka badan in 30 dagaalyahan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu dila halkaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalyahanada Al-Shabaab ay horey uga qaadeen weeraro dhanka dhulka ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM xilli ay ku socdaalayeen deegaano markaasi ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ayaa markaasi qayb ka ah howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadayaan deegaanadaasi oo Al-Shabaab looga saarayo gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo dowladda federaalka Soomaaliya ay jab xooggan ku gaarsiiday maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana guulo waaweyn laga gaaray howlgalladaasi. Ugu dambeynna markaasi laga saaray deegaano badan oo Al-Shabaab ay cagta ay dadka ku maamuli jireen. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay dileen Axmed Sheekh Cumar Cadow Gacal oo ahaa horjoogaha jamhadda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe.